Wafdigii ka socday golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo booqasho shaqo ku joogay dalka Sweden, oo ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose Master Siciid Nuur Jaamac iyo xildhibaan Siciid Jaamac Cilmi iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, oo u weheliyo xogayaha ururka sariflayaasha Somaliland Master Maxamed Xasan, ayaa la kulmay jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa wafdigu uga warameen shacabka reer Somaliland ee dalkan Sweden shaqooyinka waaweyn ay qabatay dowladda hoose Hargeysa iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka.
Run ahaantii anigu siyaasi ma ihi, laakiin waxaan ahaa waxaa la yidhaaho shaqaalaha. Anigu wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan ka shaqayn jiray. Qolooyinkayga wuxun baa la odhan jiray waa dad diblomaasiyiina, laakiin wixii diblomaasiyad iyo waxa ku shaqo leh inaan wax ka qaban karno, inaan wax ka qaban karo waa laga yaabaa, laakiin siyaasadda ma ihi. Halkaa waxaa horta ii sharafa waan aada iyo aad aan ugu soo dhaweynaya wafdiga inoo yimi oo wafdi aada iyo aada u qiimo badana. Runtii waxa weeyaan bini-aadmigu waxaa la yidhaahaa adduunyadu waa aqal madow, waxaa lagu ifsanayaana waa rajo. Marka degaanka maxaanku idhahaa Hargeysa dadkii loo doortay rajo cusub bay ummadda geliyeen. Waxaanan filayaa rajadaa ay geliyeen inay noqoto Ilaahay idankii in siyaasiyiinteenna kalena ay noqdaan ay siyaasiyiin caynkaasoo kale ummadda rajo geliya. Innagu dad ahaan waxa aynu nahay ummadi waxay meel ku tagtaa waa midnimo, waa midnimo. Waxa isjeceelka naxariistaa ku timaada. Waxa weeyaan innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu noqonno dad niyaddoodu isu fiican tahay. Waxay ahayd, waxaan garanayaa beri 90-aadka hortiisii dowladda Sweden cidda ay wax weydiin jirtay wuxuu ahaa ururka Somaliland. Waxaan garanayaa iyadoo doorasha dhacayso ayaa waxa yimi meeyarkii magaalada oo ka samaynayo olole, maxaanku idhaahaa, ururka Somaliland. Marka ninbaa qofba waa hadlayey, laakiin anigu intaan xasuusto ninbaa wuxuu yidhi waa markii hadalka siiyey, waa markii dadkii aan la arki jirin la arko. Marka markuu qaatay hadalkiiba wuxuu ku yidhiyey haa, waa markii dadkii aan la arki jirin la arko, adiguna waxbaad doonaysaa, aniguna waxaan doonayaa in lay doorto. Marka waxa weeyaan haddaynu doonayno inaynu wax noqonno, waxa weeyaan waa inaynu isku duubnaanaa. Wafdiga waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan filayaa sidii hadalka la ii siiyey inay uun ahayn soo dhoweyn iyo himigelin wafdiga inoo yimi iyo sumcad wanaagsan inay naga qaadaan oo berrito markay dhulkii ku noqdaan ay yidhaahaan dadka Sweden joogaa waxa weeyaan waa dad nool oo isku tirsan. Waxa aanu run ahaantii aanu ku dhololaynaa inaanu noqonno wax badan baanu dhulka ka qabannay oo dhulkan aanu joognaa waa dhulkii farsamada, waa dhulkii hal abuurka lahaa. Marka inaanu geyno waa jecellahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dee wixii aanu geyno in maxaanku gacmo wanaagsan ay ku dhacaan. De markaa waxaan filayaa anigoo aan hadalka u soo diyaar garoobin ayaa hadalka lai dhiibay. Kulley haddii aan Soomaalida waxay odhan jirtay nin hadal badiniyeyna ma wada dhammayn, nin yareeyena wax kama tegine.
Dee sidaasun baan idinku soo dhaweynaya iyo aniga oo idinla jecel in Ilaahay guul uu idin gaadhsiiyo.
Isku daray. Marka horta runtii horta labada horta waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddanka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anagu reer Hargeysana waan isku ahayn. Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii markii hore reer Burco ayaa, laakiin soo nacay markii la yidhi Hargeysa caasimada leyrhka soo egtay. Marka odayaasha baan ugu igu soo dhaweeyey. Odayaasha runtii waxaan ka wada shaqeynay hay-adda waddooyinka. Nimankan waxay mas-uuliyad weyn runtii ka hayeen hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qeyb weyn ku lahaayeen mashaariic waaweyn imika marka la magacaabaa garan doonta, sida mashruuca waddada Ceerigaabo oo fulintiisa runtii labadooduba ay qeyb weyn ku lahaayeen. Siciid Nuur, haddana mar kale bidaartii ku celinmaayey, Siciid Nuur wuxuu ahaa waaxda agaasimaha waaxda gaadiidka oo gaadiidkan ka shaqeynaya waddooyinka oo dhan buu maamulayay. Siciid Jaacana wuxuu ahaa agaasimaha waaxdii lacagta. Marka hore yar lacag baliya baan u tegi jiro, laakiin inta badan wuu noo diidi jiray marmar mooyaan. Marka labada oday waanu soo wada shaqeynay, waanu saaxiibnay dadkaanu isaga, laakiin labadooda isaga kaysii dhowow. Iyagu meel kasta hay-adda waddooyinka isugu yimaadeen, way ka wada baxeen, dowladda hoose wada tageen, halkanay inoogu yimaadeen, way isla noqonayaan. Marka iyagu waxaan filayaa inay noqdaan haddii nooc tol la yidhaha uu jiro dadka isu tolka ah. Marka sharaf weyn bay tahay in odayaasha halkan aan ku arko. Aniguna muddo badan baan la soo joogo, la shaqeeyey, wax badan baan wada qabanay. Marka la shaqeeyana wax badan oo wanaagana waa la qabtaa. Dee marmarna kolley waa la isar canaanta, canaan iyana wayna dhex martay iyo qosol iyo wada shaqeynay raayraynimo. Laakiin waxaa nasiib wanaaga aad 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 baan runtii saaxiib u nahay, waanu isku wanaagsanahay, waana jiilka aynu rajeynayno iminka marka odayaashan ina dhaafaan, jiilka cusub ee waddanka siyaasiyiin u noqon doona. Oo dee nin waa xildhibaan imika oo waa xildhibaan weliba de xildhibaanada culusa. Siciidda waa xogayaha guud ee dowladda hoose oo waa ninka ay saxiixiisa wax walba ku baxaan. Marka ninkuna hadduu boosaska soo gaadho hore buu sii socdaa. Marka qolyaheenan qurbahana waddanka marka tagan layna soo dhawaan jecelahay aynu maxaa la yidhahdaa odayaasha xidhiidh ka samaysano runtii. Laakiin taasoo iska kaftan ee waxaan anigu uun ogahay inay yihiin niman muhiima, waddankana qayb muhiima ka haya, mustaqbalkana aan u rajeynayo inay maxay ay yeeshaan maxaa la mustaqbal fiican. De marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Mustafe iyo Sakariye iyo jaaliyadana waan u mahadnaqaynaa. Waxa ku dhahown anigu aan odhan lahaa, maadaama taana aan muddo badan soo joogay, waxaan leeyahay 11 sano ama 12 sano meelahaan baan soo joogay, meelo badanna waa ka shaqeeyo kala duwan xaggeenii Somaliland. Halkana de waan arkay oo iyadana anigoo markaa 20 sano maraya baan ka tegey, iyadana meelo badan baan ka shaqeeyey Sweden. Marka waxaan odhan lahaa waxa ugu weyn ee ka faa'iidi kartaan waddankan marka la isu keeno ma aha inaad qalab yar ka heshaan ama caawimo yaroo fudud ka heshaan, laakiin waxa ka wanaagsan in aqoonta taale wax laga qaado. Oo maadaama imika aad dowladaha hoose joogtaan, bal in planningka noocaas, city planning, magaalooyinka qorshahooda, waxaa laga yaabaa shilimada lagu siiyaa inay dhaqsa kugu dhaafaan, laakiinse haddii aqoon-yahano halkan ama halkan dadkaa la keeno ama xaggaabaha loogu geeyo, la isla eego sideeba waddankan qorshihiisa wax looga bedeli karaa. Weliba imika maayar cusubna dee magaalada wuu joogaa waxqabad leh, raggan waa rag dhallinyaraha cusub. Laakiin anigu waxaan xoogga saari lahaa in aqoon isweydaarsi aan cashar maalin aad qaadato oo cashar maalin aad ka hesho qof aqoon-yahan oo kula dejiyay city planning qayb ka mid a magaalada, haddii tusaale noqon karta, ayaa ka qiimo badan wax yaroo la helo. Wixii la helana iyagana waynu ku dadaali doonaa.
Waxaa kaloo aan aada u soo dhaweynayaa odayaashan wafdigan inooga yimi Hargeysa, golaha deegaanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ayaama golaha deegaanka ee Hargeysi wuxuu inoo horseeday horumar, waxqabad iyo isla xisaabtan. Muddo badan maynu arag cid saa u shaqaysa iyo dowladdu serviceka inay saa u bixiso. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawsha wanaagsan ay hayaan. Iyagana waxaanu rajeynayaa halkan inay wax wanaagsan kala kulmi doonaan. Koley hawl bay yimaadeen, hawshaasna waa siday u qaadan lahaayeen khibrad iyo wixii halkan ay ka heli lahaayeen dee Hargeysa anfacaysay. Taana waxaan rajeynayaa inay khibradda Sweden iyo farsamooyin badan inay ka bartaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan ku dhiirigelinayaa shaqada fiican ay hayaan. Waxaanan faraynaa dowladduna iyo dadkii kale, de madaxda kalena, inay ku dayato hawsha ay wadaan, sida wanaagsan u wadaan. Waxayna tuseen inay inagu wax qabsan karno inagoon macaawino helin, inagoo lacag amaaha helin, inagoo adduunka ka xidhan ayaa waxayna tuseen inaan wax badan qabsan karno haddii la raaco waddadoodaasna. Somaliland waxaan qabaa inay tahay waddan isku filan haddii dhaqaalaheeda hay-ad kastaa sidaa u maamulayso, ay sida fiican uga shaqaynayso, inaynu horumar gaadhi karnayn hubaa. Marka hawl wanaagsan bay noo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waanan
Idin wada salaamaya dhammaantiinba, rag waaweyn Oo magaalada ku culusna waan arkayaa iyo dumar waaweynba, maasha Allah. Marka hore soo dhaweyn baan usoo istaagay, marka labaadna dhiirigelin baan usoo istaagay. Qofkeena wanaagsan ee waxqabta haddii aan la dhiirigelin oo aan la tusin waxa ay qabteen oon teenkii la odhan, wax weeyaan qofku wuu moral jabaa. In badan bay caasimadda soo daashatay, dowlado badan isaga dambeeyeen. Waxaan odhan karaa waa dadkii ugu tayada wanaagsanaa ee maanta dalka gacanta ku qabtay caasimadda. Marka ugu horeysa waxaan leenahay waad mahadsantihiin, weliba wax ka weyn baad naga waajibtaan. Runtii dad maanta dowladda hoose iman kara oo ka meeqaam sarreeyey may jirin. Dad waxaa jiray aan ahayn masabkoodu dadkii maanta dowladda hoose kusoo noqon lahaa, laakiin waxa keenay waxa weeyaan markay arkeen dayaca dalka ka jira inay iyagu bal wixii ay qaban karaan qabtaan. Waanu ognahay aqoontiina iyo tayadiina ka sarreysay dowladda hoose inaad dib u soo noqoteen oo aad dowladda hoose kusoo noqoteen. Taasina waxay ahayd qabyo badan oo indhihiina hortaallay. Hadalka.
Ajmaciin. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta meeshan farxadda kula qaybsado saaxiibaday, mas-uuliyiintii caasimadda, wafdigu uu hogaaminayo Siciid kaloo xildhibaana iyo Yaasiin Mareero isna gadaal nooga yimi runtii. So wafdi aad u culus baa noo jooga meesha. Waxaan hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland hormuudku yahay Sakariye iyo Mustafa iyo sida sharafta leh ay ugu soo dhaweeyeen wafdigan. Mid waa hambalyeynta iyo soo dhaweynta oo waajib nagu ah haddaan nahay dhalinyaradii caasimadda Hargeysa. Talabaadna waxa weeye aqoon kororsi sidii uu sheegay. Waa timaadeen wadankii, waad soo salaantay jaaliyadii, maxaad kala noqonaysaan safarra idin qorshaysnaa aad kula kulmaysaan?
Weynta ku dhaafo, hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa. War qofku intuu nool yahay baa la yidhaa waad mahadsantay. Waa halkii gaaraya, Allah u naxariistay, aasitaqaan baynu noo qofku markuu dhinto ayuu baynu nidhaahna dad wanaagsan bay ahaayeen. Nimankaasi intay joogaan aynu nidhaahna wax wanaagsan baa qabateen, waa mahadsantiin. Sidii Cabdisalaan sheegayay, waanu idin garab taagannahay, waanu u baahannahay Hargeysa qurux badan, waanu idin garab taagannahay idinkoo weliba duruufta adag eed ku shaqaynaysaan aanu ognahay ayaanu idin leenahay. Ilaahay xilka aad haysaan idinku asturo, uu maayarkiinu idinku hogaaminaya Cabdikariin, xildhibaanada, xoghayaha, intiinuba si wanaagsan. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan aynu idinku sii ammaanaynaa waa wada shaqaynta weeye. Bini-aadanku hadduu wada shaqeeyo inuunbuu wax qabtaa, hadduu laakiin kala socdo waxba ma qabto. Marka waxaanu idin leenahay idinku baanu idinka sugaynaa Hargeysa qurux badan. Hawl badan baa idiin taalla, qabyo badan baa taalla, wax badan baan weli qabsoomin. Inta aan idiin dhimanna waxaanu rajaynaynaa inay qabataan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna soo dhawaadaanu leenahay. Ammaantana idinku badin mayno, waa fadhiisanaysaane, bal dib baanu idinkala xisaabtamay doonaa. Aad baa umahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada.
Aad iyo ayaan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden, martida sharafta leh ee nooga timi waddankii hooyo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, wax badan baad ka baranaysaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Kolley waad la kulanteen magaalada, maayarkii magaalada. Kolley wax badan insha Allah waan rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Aad iyo aad ayaan halkan uga hambalyeynayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa guud ahaan. Waxaan u dirayaa fariin ah runtii inaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, ula dhacsannahay. Anigu kolley waddankii dhowaan baan ka imi, isbeddel fara badan, horumar fara badan ayaa ka socday, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa kasii wada insha Allah biidni Illaahi kariim. Aniguna waan la garab taagannahay haddaan nahay qurba jooga biidni Illaahi kariim. Anigu waxaan ku dari lahaa magaaladan Stockholm, waddankan Sweden, wadamada aada iyo aada u horumaray ayay ka mid tahay xagga maaragtay wadooyinka iyo dhismaha iyo wax kasta. Marka dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo wax baratay oo jaamacadaha ka baxay, inkastayna Soomaali badan aqoonin, haddana cilmi badani ku duugan yahay ayaa waddanka joogta kana shaqaysa dowladda hoose ee magaalada Stockholm iyo magaalooyinka kaleba. Marka waxaan odhan lahaa cilmigaa ha laga faa'iidaysto dhalinyarada. Inta ajaanib kale ama dad kale oo wadamo kale ka yimi loo yeedhan lahaa, dhalinyaradana wax baratay, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahayba, waddanka ha lagu soo casuumo.
Oo iyaga cilmigooda ha laga faa'iidaysto ayaa ku.
Aad baan idinku mahad celinayaa waxqabadka aad ka wadaan waddankii. Indhaha ummadda markhaatiya u malayn maayo duco mooyaane inaad weli aada maqasheen. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku wado dadaalkiina wada. Waan soo gabagabaynayaayo intaasuun salaanta un baan midhaa laygu soo maaragtay la yidhi gudo waajibkaaga. Waan idin salaamayaa, wayn wada joognaa. Hablaha weliba gaar baan inamada u aragnaa iyo wixii martiya noo yimaada gaar baynu isku arkaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaahay yidhaahdo. Waan idin soo dhaweynaynaa, berefkana laga arkaa. Intii dardaaran laydin siiyey ama laydin siin doono unbaan aniguna fikirkeeda qabaa. Waxaan jira urur aan maxay tolay madax u ahay. Faadimo Milga way joogtaa waan malaynaya, mi baxda maaday Faadimo Milgo? Ha, urur baa jira aanu leenahay oo Hiil Haween la yidhahdo, reer Somaliland ah, oo hablaha reer Somaliland oo dhan meel walba ha joogaana matala. Sidaa awgeed maxay tole waxaanu garanay inaan wax kale haddaan idin tari kari weyno aanu idhaahno waad mahadsan tihiin.
Intaa ka bacdi, runtii anigu hadal badan odhan maayo, dee nin siyaasiya maihi. Waxaan ka mid ahay un idinkaan idinka mid ahay, nin iska shacabaan ahay. Sidaa la sheegayna waxaan ka tirsanahay ururka sariflayaasha ee Somaliland oo runtii shaqo wanaagsan qabtay sanadadii u dambeeyey. Wixii warbixin ee waddankii la xidhiidha iyo horumarka caasimadda ka socdana, dee runtii waxaa inooga warbixin doonaa madaxda caasimadda oo uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Siciid. Waxa uun aan anigu u doonayaa inaan idin mahad celiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan eena lagu soo dhoweeyey waddanka kan Sweden. Runtii si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, mar kale iyo mar kale waa idinka mahad celinayaa. Runtii waan jeclaa inaan idinka warbixiyo waxyaalihii anigu shaqadaydu ahayd, laakiin caawa hadalku wuxuu u badnaan doonaa horumarka ka socda caasimadda oo madaxda caasimadda, madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo runtii ayaa hadalka inta badan qaadan doona. Wixii warbixinana iyagaan u daynayaa. Anuu kelmadda mahadnaqa un baan u soo kacay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Santihiin. Waxaan horta halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa safiirka Somaliland Sakariye Xasan Wacays, guddoomiyaha jaaliyadda, xogayaha ganacsatada ama sariflayaasha, guddoomiye Faacuul saaxiibkay. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa haddana hadalkayga labada xildhibaan. Halkan hoolkan maanta aan joogno horta waxaan soo taagnaa maalin aan ku qabanayno doorashada isku sidkanayd ee dalka ka dhacday. Maantana alxamdulilah waxaan u joogay anoo guddoomiyaha inaan soo dhaweeyo laba xildhibaan oo labadii xisbiba ka soo kala baxay. Waa alxamdulilah horta. Taasi waa mid. Xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Sweden kusoo dhawaadaan idin leenahay. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, gaar ahaan laantan guddoomiyaha anigoo guddiga afkoogii ku hadlaya, mar walba waxaanu diyaar u nahay wixii quruxda Somaliland ku jirto iyo miiska ayar quruxda badan laynu ku wada fadhina mar walba inaynu ka wada shaqeyna hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii aan mid idhaahdana, horta kolley xildhibaanadana fariin baan fari lahayo. Dadku tartan badan bay galeen, waana la isqabtay, waana sunnaha siyaasadda ka mid tahay in tartan iyo waxyaalo hoose la galo, laakiin waxay weyn bayna dhex yaallo waxayna mideeya. Idinkuna inaad dadkii sidii aad idinku kaambigareeyey aad ugu hagar baxdaanna horta Ilaahay baan idinka rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baan idinka rajaynayaa. Kolley maanta halkan Sweden waddankaanu joogna waxay ka mid tahay waddamada aadka u horumariyey shaqadiina aad u socotaanba kow, especially Scandinavianku haddaanu idhaahno, waxayba ku jiraanba waddamada municipalityga ama dowladaha hoose ay aad kugu horumarsan yihiin ama ay aad kuga shaqeeyeen. Waxaan idiin rajaynayaa halkan inaad cashir ka qaadataan, waxaad halkan ka qaadateen inaad halkaa la tagtaan.
Kolley shahaadooyin badan iyo falaawaro badanna waa laydinku toosiiyey, waxaanad ku mutaysateen waa waxqabadkiinnii. Casharkaad qaadatayna markaad soo fulisaan intaa way ka badan doontaa.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin dadkiinan sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno xildhibaanada ama golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waana dadkii u dhashay magaalada, lagama laha, waayo dee waa dadkii kusoo barbaaray. Waxa weeyaan waa gurigoodii bay hagaajisanayaan. Marka waxa weeyaan annaka waa noo farxad tiimkiina loo codeeyey ee xaqa ku soo baxay, wanaagga ka sameeyey magaaladooda. Waxaanu leenahay guulaysta, halgankiina sii wada. Waxa weeyaan waxaa laa shukr calaa waajib. Waxaa gudataan dee waa wixii aa u soo halganteen, waa waxa kambeynka u soo gasheen, waa waxaad doonaysaan gurigiina aa ku hagaajisataan. Taasna waxa weeyaan mid ay mabsuud ka yihiin reer Somaliland oo dhan. Waxa weeye annagu xisbi mucaarid oo nahay, laakiinse kuma mucaaradnihi dalkayaga. Waxa weeyaan mucaaradnimadu waxa weeyaan waa toosinuun. Maanta laga hadli maayo, maanta laga hadli maayo siyaasad. Waxa weeyaan meeshay maraysa waa la ogyahay, baashan in lagu habsaamo maaha, laakiinse waxa weeye kolba salaadii la joogun baa ayaa la tukadaa. In dee ma garanaysaa qisaas lagu sida aanu dembiga u gelin. Teeda kale waxaa jira baa la nimanku taagtaagan oo salaadan waxay kugula tukanayaan waa safal awalka. Wallaahi waan arka alcadiim, waan weyse qabaa, haddana kule dhulkii baan tukaysana kule dee inaku wayn heshiinayna lacag keen. Marka waxa weeye waxaasoo corruption ka taagan. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan wax dhibaato fara badan bay hor taagan, laakiinse Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Dadkiina dhul buu ku hashayn, dhulka hagaajisayna waxa weeyaan dee waa Ilaahay mahadi. Waa ku mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin iyo wanaag iyo ixtiraam. Waxa weeyaan wixii aa maanta dalkiina gashataan baa hadhowna wax ugu qabanaysa. Berrina waxaad tihiin madaxda berri hogaaminaysa dalka. Niman dhallinyaraa baa tihiin oo sharaf leh oo inamadayadii ah. Iyo xagga sixir bararkana dee maanu ilaawin micnihii ninkaa sariflaha ah. Waa idinkuna shaqo fiican baa qabateen oo waxa weeyaan dollarkii sabeynaya baa gacan ku qabateen oo idinkuna aad baa u fiican tihiin. Marka waxa weeye maanta way noo guul, waayo farxad. Waxaa soo guulana waxaa iska leh ama dee isku soo dubariday barnaamijka safiirkeenna Sakariye, waayo dadka lama yaryaraysta moota, nin kastana hawshu qabto waa in dee lagu ixtiraamaa. Markaa Sakariyena aad buu mahadsan yahay, iyo jahaliyadda uu ka tirsan yahay Cali Xasan iyo saaxiibka Mustafa, iyaguna waxa weeyaan had iyo jeeraale dee rag u heelan hawsha Somaliland. Waxaasoo dhan iyagaa isku soo dubariday, iyo hablahayga quruxda badan leh ee meesha jooga ee sharafta mudan, iyagana waxa weeyaan aad baa
Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Marka koowaad waa idiin mahadnaqayaa reer Sweden, gaar ahaan Stockholm. Mikrofoonada waa laigaga fiican yahay inta badan. Mahadsanta, mahadsan. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah een dareemayo inay tahay maalin Jimcaha, maalintii shaqada u dambeysay ah, labadii Sabti, oo runtii dee Jimcihii shalay ahaa, labadii cisho aad nasan lahaydeen inaadna soo siiseen. Anigu waan garanayaa waqtigaa iyo culayskaas ay leedahay, oo waxay u dhigan tahay inaydan fasaxba markaa aydan qaadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii kolley waana ammaanteen, annaguna waxaan u arkaynaa dad waajibkoodii iyo kitaabkii ay gacanta saareen qabanaya. Qabyana way badan tahay, kuwii hore waxbay qabteen, kuwa annaguna waxbaanu qaban, kuwa naga dambeeyana insha Allah waxbay qaban doonaan. Runtii dadku waxay wax ku yihiin isku tiirsanaanta. Haddaan la isku tiirsanayn waxba lama qaban karo. Anigu waan fahmi karayaa waddankii marka la joogo, ama siyaasad ha lagu kaftamo ama shir jaraa'id ha la ysu qabto, duhurka waa la iska wada qadeeyaa uun, waana la iska wada joogaa. Laakiin qurbaha way ka duwantay. Runtii waxaan jeclaan lahaa idinkaa isku duruufa oo maaragtay hawla idin wada haysataa oo carruurihiinnii la daala dhacaya oo qabowgaa jooga oo runtii Waddankoodii dee tabaya oo daltabyoonaya oo dadkoodii tabaya. Haddii idinkoo taasi idin haysato, dalkan iyo waayihiisu idin haystaan, dadkii lahaa si ay dhisteen oy qurxisteen, adigu aad dhex joogto, iskala qaybintaadu iyo iskala qaadidaadu dadkaad la joogtaana kuma oga, adiguna isdhaawacday. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa idinkula talin lahaa inaad isku duubnaataan oo aad mid noqotaan. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin midnimada, waayo qurbaha dee waan joogo intaan ka maqnaa malo iska ilaa 10 sana odhan karaa, laakiin dee waan imimaadaa, waan dareemayaa. Runtii qofka qurbaha joogaa waxaa laga yaabaa intuu Facebooka yar galo ama social mediaha eego, deedna isagoo gurigiisaba iska fadhiyo inuu aada u cadhoodo. Waxaa la rabaa dadka dhulkan yimi ee arkay horumarka ka socda, ee arkay shaqa dadkan siday u hagaajisteen waddankooda, inuu waddankiisii wax taro. Midnimada ayaa muhiima. Caawa hadduu qof idinka xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaad wada yaacdaan. Markaa macno badan samayn mayso dee hadduu caafimaad qabo halkaa afka isu buuraysaan. Waayo waxaan ogahay inay qabyaaladdu xoog u taallo qurbaha. Markaa nabarka saro inay qabyaaladdu halkan taallo ayaan ogahay. Qofka markaa kursiga fadhiya kay isxigsiinayaana waxba kuma qabo, waa kaa barafkaa galgalanaya. Ka kale hadduu yimaadana sidaas leegunbuu ahaanaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd idinkoo duruuftiinna intaa isu yeertaan, war maxay naga qabiyaa iyo dalkeennii maxaynu tari karayna, inaa is tidhaahdaan ayaan idinku waaninaya anugu. Mubaarak Cismaan Saban baa halkan ka hadlo, walaalkay ahoo markii la qaxay anigu Xarshin baan u qaxay. Ilaahay u naxariisto Mubaarak, waxaa dhashay hooyo goba Faaduma Aadan Dabakeerin, reer Caana ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaa 88-kii qaxay dadka isugu jecel bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa in la yaro bariiqday, waynu yar ceernay, aynu soo toosno oo walaalnimada, wax wada qabsiga. Halkan baad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad halkaa ka tahdo war cashuurtaydii oo dabadeedna lagu segsaago ama lagu meeraysiiyo. Taasaanu ka dagaalamayna. Doonaya qof waliba wixiisa yar ee soo tabcaday inuu helo, cashuurta iska bixiyo, cid wasta aanu u marin, xafiiska galo, wixii uu uga baahnaa uu xafiiskaa ka qabsado oo aanu cid raadinin. Hadduu waddanka yimaadana sidaas leeg, hadduu maqan yahayna aan la dhimin qofkaa u imanaya. Marka runtii waxaan idinku waaninayaa un dad walaalaa baynu nahay. Nimanka shakhsiyan haddaan dee intiina aynu is waraysanno, kaygu fog waxaa laga yaabaa reer Somalilandna inaanu isgarannaa laga yaabaa, inaanu qaar badan qaraabo noqonnaa laga yaabaa. Gebiga dadka reer Somaliland waa dad yar, mucaarid iyo muxaafidba nin dan leh yaanu dariiqaynaga leexinin. Muhiimaddu waxay tahay uun inaynu waddankeena dhisanno iyo inay dadku isku duubmaan iyo in shaqo loo diyaar garoobo. Annaga waxaa naga go'an intaa yaraynu joogno inaan ummaddani waxeeda u nabadgelinno, saacadahana inta ugu badan aanu u shaqayno. Sababta saacadaha badan loo shaqaynayaana waxa weeye bal at least inaynu kor u soo kacno. Haddii 8 saacadood la shaqaynayay, 15 saacadood la shaqeeyo, dabadeedna dee ka dambena meel wax ka qaadi karayo uu yimaado. 31 sano ayaanu qaran nahay. Runtii ma odhanayo waxba lama qaban, laakiin hagrasho badan baa jirta, siday doontaba ha u dhacdo. Wax badan oo la qaban karayay baan la qabanin, xisaabtan la iskula xisaabtamaya baan la isla xisaabtamin. Waa aragteenoo dee Ruwanda way naga dambayso, 2 sanay naga dambaysay dheeraad. Saakana waxay ku jirtaa waddamada horumaray. Cid allaaliyo cid inoo diidaysaa ma jirto. Waa karti Iyo xaaraantoo la iska ilaaliyey iyo waddankoo loo hagar baxay. Markaa runtii ammaantaa badan ma mudnin. Insha Allah maalintaanu tegayno waxaanu noqon doonaa kuwo aad la xisaabtantaan, kuwo sidii ay ku soo galeen annagoo abaanu ka bixi doonaa aan jeebabka idinka buuxsanin insha Allah. Dee kolley ducada un baanu idinka filaynaa, annaguna waa idiin hagar baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, safaaraddeena Sweden ee Somaliland iyo golaha deegaanka Stockholm oo martiqaad shaqo noo fidiyey halkan aan ugu nimi. Si gaar ah jaaliyadda waxaan ugu mahadnaqayaa maalintoodii fasaxa ahayd, baraf badanna halkan ka da-ayo, inay waktigoodii noo soo hureen. Aada iyo aad baad walaal u mahadsantihiin. Muddo laga jooga hadda sanad iyo 6 bilood ku dhowaad ayaa naloo doortay golaha deegaanka ee Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda qaranka Somaliland, magaalo madaxdeedii. Waynu ognahay in 88-kii iyo wixii ka horeeyeyba burbur badan oo xoogi ku dhacay, nafo badanoo dadkeena ay ku baaba'een, 80%-na ay magaalada dhismayaasheedii iyo kaabayaasheedii dhaqaalaba ay burbureen. Aynu ka soo kabannay maalinba marxalad iyo xaalad aynu soo maraynay, maantana ay meel fiican ay marayso. Taa anigoo ka dheragsan ayaa waxaan culayska saarnay markii aanu nimi inaanu wax ka qabanno infrastructureka magaalada iyo nadaafadda magaalada. Ilaahay meel fiican buu noo marinayaa, waanu noo sakhiray. Waxaanaanu helnay shacab wanaagsan oo ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalkeennaba oo si fiican noola shaqeeyey. Ka u yeera aan waxba nala qaban uu yahay qofka noo duceeya ee na garab gala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkeena wanaagsan ee Ilaahay nagu beeray. Waddooyinka oo keliya ma wadno, waxbarashadaanu wadnaa, caafimaadkaanu ka shaqaynaa. Arrimaha waxaan si hoose ugu dhaafi doonaa xogayaha fulinta oo isagu ninka shaqada day to day activity-ga inoo wada ayaan u dhaafaya haddii la haydhaa. Mid uun baan doonayaa caawa inaan u sheego qurba joogga Somaliland ee Sweden, ammaantaa iyo wanaaggaa badan aad nagu sheegaysaan sirtaan ku gaadhnay ayaan doonaya inaan idiin sheego. Maaha awoodo kaloo dheeraadaanu leenahay, maaha wax cirka nagaga yimi, sirtuun baan idiin sheegayaa, taasoo haddii idinkuna aad qaadataan iyo cid kastoo reer Somaliland ay guulaysanayso. Waa tawfiiqda weeye. 17 xildhibaan baad doorateen, hoggaan baanu samaysanay, maayar iyo maayar ku-xigeen, iyadoo Yaasiin Cumar Yar uu ahaa raggii maayarnimada doonayey, haddana ka tanaasulay, u tanaasulay walaaladiisii kale. Waxaanu go'aansanay inaanu noqonno gacmo keliya, mid keliya oo wada shaqeeya si loo helo danta aynu u soconno aada noo igmateen oo ah dhismaha magaalada. Tawfiiqdaasaanu wax ku wadnaa. Ta laydinka baahanya idinkana waa tawfiiqdaa weeye. Meel kastaad joogtaanna aad ku guulaysanaysaan haddii la haydhaa. Xisbiyo kala duwan baanu ahayn. Yaasiin waa xisbiga Waddani, anna Kulmiyaan ka soo baxay. Haddana waxaan ku horeysiinay danta guud ee magaalada Hargeysa si aan u dhisno ayaanu ka horeysiinay. Namay kala kaxayn xisbiyada aanu kala nahay. Maayarka iyaga waad ogtihiin, waxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, haddana waan kula shaqaynaa, wuu nagu hogaamiyaa.
Waanu ku qaadanaa hogaamintiisa. Marka waxaan idinka doonayaa qurba jooggii Sweden haddaad tihiin, shaqada maanta idinka idiin taalla ma aha doorasho iyo siyaasad. Inta waddanka gudihiisa joogta ee la dooranayo ama wax dooranaysa muddadaa kooban ee doorasha jirto iyagu ha seeryadaan. Idinku qofkii la dooranaya ma tihidin, kii wax dooranayna ma tihidin oo qurbaad joogtaan. Dantaydi midaysaa ha noqoto dantiina shaksi gaarka ah iyo ta guude qarankeena Somaliland. Guud ahaan dalkii wanaag badan wuu ka jiray, intay naga dhimanna Ilaahay haynoo sakhiro. Culayska ugu badan ee caasimadda ka jira iyo guud ahaan dalkeenaba marka laga tago kaabayaasha dhaqaale waxa weeye shaqo la'aan dhallinyaradeena haysata. Shaqo la'aan aada u badan ayaa haysata dhallinyaradeenii ku noolayd dalkii, gaar ahaan Hargeysa. Warwar badanna nagu haysa. Waxaase aanu go'aansanay inaanu bal labadaas sano hore wixii aanu qaban karay infrastructure aanu qabanno. Intaa wixii ka dambeeya waan usoo jeedsanaynaa shaqa abuurka iyo dhalinyarada haddii la haydhaa. Intaa ha noo samraan, idinkuna qorshaha ku darsada aqoon-yahankiina iyo farsamo yaqaanadiinu halkaad wax naga tari kartaan. Maanta baahida ugu weyni waa sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada dalkeenii joogta. Ilaahay ha idiin sakhiro qurbahaad ku nooshihiin, waddankiina wuu idinku xisaabtamayaa, waad soo dhisteen waddanka, idinkaanu idin sugayaa, garabkiinaan u baahannahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you very much.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh goobtan isku keenay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in iyada oo waqti wintera lagu jiro oo qaboobo lagu jiro oo intayna reis weli garan isgaranayno aynu intaa tirada intaa leeg isku nimi. Ka safiir ahaan farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan kusoo dhaweyno xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Nuur Jaamac. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan kusoo dhaweyno xildhibaan Axmed Yaasiin Cumar Yare oo isagu reer degaankeena reer Yurub aan isla nahay, oo leenahay kusoo dhawow xildhibaan, iyo xildhibaan Siciid Jaamac. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa halkan nala joogtaan, iyo xoghayaha ururka sariflayaasha ee dalka Somaliland, Mudane Maxamed Xasan. Caawa farxad kale ayay ii tahay inaynu halkan ku wada joogno sida qarankii Somaliland aynu ka nahay wakiilkii jaaliyaddii xisbiyadii. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan iyo isagana salaan iyo soo dhoweyn uga gudbiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Jaamac Daahir, oo le walaal soo dhowow. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Doctor Ibrahim Cali Kirix, isagana sidaa sila mid ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jecelahay oo kale halkan inaan mahadnaq uga soo jeediyo oo ah reer Sweden haddaanu nahay gabdhaha reer Somaliland ee carrigan Sweden ku nool, gaar ahaan Stockholm, oonan la'aantood shaqo qabanayn, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Iyo odayaashii mustambeedkii, dhallinyartii oo runtii intii hawshani socotay, amba Cali ha noqoto, Cabdisalaan, rag badan oon halkan ka magac dhabi karin, Ismaaciil, oon leeyahay jasaakallah hawshan wax badan. Waay wafdi markay inoo yimaadaan waad sidii ilmo dhashay oo kale, mar kulan loo qabanayo, mar la kaxaynayo, mar meel la geynayo. Marka intaa run ahaantii aniga wakiil ahaan abaal weyn baad noo qabateen annagii wafdiga, marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan iiga muuqin Mustafa Cabdi Ismaaciil, guddoomiyihii dalladda, oo runtii hawshan qayb weyn ka soo qaatay, oo aan jeclahay in aynu sacab Iyo maxaaday farxadba ugu abaalgadoon lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dalladda guud iyo Mustafaba. Waxaan iyadoo sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda, ha noqoto MMTV, Horn Cable TV, oo iyaguna halkan goobtan caawa inagula sugan. Hadalkaygu wuxuu badnaano doonaa mahadnaq. Kolley xoghayaha ayaa ka warbixin doona hawshii halkan u yimaadeen iyo wixii uga fulay, laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo haddaanu reer Sweden nahay jaaliyaddii iyo xafiiskii safaaraddaba in ay wafdigeennii ay hawshii iyo shaqadii halkan u yimaadeen ee caasimadda wadeen ay guul kala tegayaan. Run ahaantiina aan la kulannay dadkii go'aanka gaadhayay oo ay ku jiraan kuwa fulinta oo dhowaan xidhiidh toosa aynu samayn doono caasimadeennii Somaliland ee Hargeysa iyo caasimaddan Stockholm, oo dabagelkeedana iyo hawsheedana iska kaashan doono inteenna qurba joogga ah ee halkan joogta iyo mas-uuliyiinteeda iyo dowladda hoose ee Hargeysa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane xoog haye, waxaan jeclahay in aan kugu soo dhoweeyo sida bulshada Somaliland ee ku dhaqan Sweden aad kelmadahaaga u tidhaahdo. Soo dhowow.
Dhammaan shacabka Somaliland ee degan waddanka Sweden, kala qaadi maayo, malaa caasimadda hawsii badatee, waxaan leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo xaadirkiina iyo imaatinkiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa waktiga adag ee runtii ay iska soo goyseen, iyadoo xaalad adag lagu jiro oo marka horena qurbo joogteen, iminkana ay cimilada adag idiin raacday oo barafka la daala dhacaysaan, xilli habeennimona ay tahay, inaa waktigiinii qaaliga ahaana soo siiseen. Runtii aada iyo aad baanu qalbiyan iyo moraal ahaanba idin leenahay waa mahadsantiin. Mar labaadka waxaan jeclaan lahaa, kolley dee axbaabta kale odayaashaabaa dhameeyey waddanka warkiisii, waa haysaanoo dee iminka edeg baa lagu wada jiraa. Wax kasta iyo news kasta oo waddanka ka cusubna wuxuu ku jiraa social mediaha. Intiina tagtayna waa soo aragtay. Waddankii waxaan kaga nimid nabad, caafimaad qab, wadajir, horumar, dowladdii oo shaqaynaysa, dadkii oo shaqaynaya, caafimaad qab baanu kaga nimid. Salaan iyo bashbash iyo rayn rayn iyo wanaagna waanu kaga nimid. Intiina halkan joogta ee boholyowgu u hayana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo sidii ay usoo arki lahaayeen dalkoogii, isla markaana ay mar labaad ugu laaban lahaayeen waddankoodii, oo wixii nololahee halkan ay ku haystaan ee Ilaahay uu halkaa uu ku siin lahaa. Intaasi waa ta waddanka. Arrimaha dowladda hoose, kolley annagu dee wafdi baan halkan ku nimid, wiig baanu idinla joognay. Intii hore waxaanu ku mashquulsanayn umuurihii shaqada ee aanu u nimid. Si fiican bay wax walba noogu qabsoomeen. Madaxda sarsare ee dowladda hoose ee magaaladan caasimadda waddanka ah baanu is aragnay, xidhiidho badan iyo khibrado fara badan baanu isweydaarsanay, annana wax nooga kordheen. Waa ogtihiinoo dee maalintii horena waanu sheegnay, horumarka caasimadda ka socda waa mid ballaadhan, waa mid aan muddo soo wadnay, waa mid ku socda qorshihii loogu talagalay, waa mid ku socda maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo kordho oo uu gaadho kolba hiigsi iyo hiraal cusub in uu taabto amba uu taabogeliyo. Dadaalka caasimadda aanu ka wadnay muddooyinkii u dambeeyey unbaana halkan na keenay si aan uga kororsan lahayn xidhiidho cusub iyo khibrad ba aan usoo arki lahayn, isla markaana aanu kula noqon lahayn dalkii iyo dadkii, aanu ku hagi lahayn, aanu ku kororsiinan lahayn shaqada aanu hayno bulshada iyo reer Somaliland. Tiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican ayaa wax noogu qabsoomeen. Kulamo yararoo aan iyagu sii burnayn waa noo hadheen, maalmaha soo socda kole aanu geli doono se, laakiin intii mucdii iyo intii miisaanka aanu nimid baa si fiican bay noogu qabsoomeen. Marka arrintanaa dhacday inaynu maanta caawa is aragno, wakti wada qaadanno, sheekaysanno, Xaaladdiina ogaano, dee wixii tale iyo tusaaleana aanu halkan idinka farno. Runtii waxaa haddaan dowladda hoose ku noqdo, dowladda hoose Hargeysa, inta badan shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa gacanta ugu badan ee buuran ee ballaadhan ku horumariya, nala soo hor taagan, nala garab taagan, nala dhinac socda, nala hareer socda. Iyaga la-aantoodna aanay wax badani aanay qabsoomeyn oo aragteen. Marka laysu geeyo gacmaha faraha badan iyo bulshada oo lagu daro xoogga dowladnimo, ayaanu halkaa ay maanta taagan tahay kusoo gaadhay, waanaan rajaynaynaa inay sii socoto. Intaanu halkan joognaba intaasoo iskaashi oo bulshada iyo dowladda hoose ka dhex dhacay waa dhacay, oo halkan social media ka wada arkayseen, hadday tahay xarumo la dhisayo, hadday tahay waddooyin la dhisayo, hadday tahay kuwo cusub oo imika la dhagax dhigayo, hadday tahay kuwo hore oo sii dhammaaday. Intaa maalin walba shacabka iyo dowladda hoose gacmaha is haystaan. Ninka noogu faa'iidada yar waa ninka yidhahdo war deerkaygii soo muu noqonin waddo mariya, soo dhulkaygii muu noqonin waddo, oo waddadii nashqadii iyo dib u habeynta may gelin, mariya, soo dhowaada. Ka ugu yari waa intaas. Ka kalena waa intuu deerkiisa dumiyo weliba ku daray lahaa waddaday hormaraysana waan ku darsanayaa. Waqtiyada soo socda waa lagu arki doonaa waddooyinkaa cusub oo dhan oo la dhisay, nalayntoodii iyo dhireyntoodii iyagana waa socotaa. Magaalada waxaan filayaa qorshaha aanu u dejinay baa ahaa 2022-kii iyo 23-kaba 40% in loo leexiyo bajetka ay ku shaqeyso dowladda hoose, in xagga waddooyinka loo leexiyo, waayo waddooyinka aada iyo aada u burbursanaa. Kolley waddooyinkuna qaar standard wanaagsan oo kuwii hore ka wanaagsan waa la dhisay, welina dee lama gaadhin halkan aad joogtaan se laakiin oo waxyaabahaanu khibrad ahaan aan doonayna inaanu soo gaadhno se laakiin horta iminka halkii laga yimid si weyn baa loo dhaamaa. Waddo burbursan oo saasoo iminka badani ma jirto, in gacanta lagu hayo, in qorshaha ku jirta, in dhammaatay ayay gebigeeduba u kala baxday. Marka aada iyo aad baan mahadsantihiin. Sorry. Marka waxa uunan kelmadda doonaya in halkaas soo geliya waxa weeye, xaafadaha magaaladu way kala qaybqaybsan tahay, calashaan waxay u qaybsan tahay maamullo. Maamulladaasi way tartamayaan, waxay ku tartarayaan horumarka. Waxaan yar rajeynayey oon halkaa ka soo gelinayay in waddo loo xidho malaha qurba joogga de way ku badan tahay, in waddo waddan loogu xidho la yidhaahdo wadda heblaayo waxaa sameynaya wadda hebel qurba joogga reer Somalilandna jooga. Annagu fariintaasaanu idiin sidnay. Halkan hablihii ka hadlayay inan ka midaba waxay tidhi dalkaagu wuxuu kuu qabto ha filine, ee adigu waxaad isweydiisaa waxa dalkaaga aada u qabanayso. Malaha taa qorshaha inaan idinku jirin baan filayaa se laakiin waa fariin aanu sidno in wadamada caalamkuna ay ku tartamaan qurbajoogga inaga jooga, in wadooyinka magaalada Hargeysa ay ku tartamaan oo ay soo galaan tartanka, oo la yidhaahdo reer Stockholm waxay sameynayaan wadda heblaayo, reer maxaan ku idhaha Londonna waxay sameynayaan wadda heblaayo, qolo kalena waxay ku beerayaan dhirta wadda heblaayo, deetana sidaa loo tartamo. Sidaasaan islahaa inay fariintaa iyaguna ay tartanka qayb ka noqdaan. Idinkase laakiin ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Dalkii waxaa tari kartaan waa midnimo. Dalkii waxaa wax ku tari kartaa waa midnimadiinna, idinkoo cududiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna isu geeyay khibradda aad leedihiin. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, ee dalkiina aa wax ku taraysaan. Ugu dambeyn maamulka safaaradda waddankan Sweden, saaxiibkay Sakariya waa garabkayga taagan yahay, guddoomiyaha jaaliyadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo qabanqaabada ay sameeyeen. Waxaa kaloo Sakariya dheer yahay dee xisbiyadiisina waa wataa isaga laftiisu, oo aad iyo aad baa isagana aan ugu ammaanaya inay maalintay qarannimo tahay ee laga hadlayo magaca Somaliland inaanay xisbiya kala yeelan, inaanay reera kala yeelan, inaanay wejiya kala yeelan, inay Calanka Somaliland uu inoo noqdo mid inoo dhexa, ina mideeya, isku wada aragno, ku faraxno, kaaynu ka wada shaqayno sidii uu meel u gaari lahaa. Taasaan idinkana idinku dardaarayaa. Ugu dambeyn waan idiin ducaynaynaa, dee duco badan baa u baahan tihiin. Waxaa ducaa safarna waa mustajaaba. Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay midnimada idin hagaajiyo oo waddankiina uu nabad idinku soo celiyo, noqotaana kuwa dalkii ka maqan ayadaa noqona kuwa dalkii uu maqanaya noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.